Inaan soo booqanno isbitaalka magaalada degmada Shaxda oo uu maamulo gudoomiyada halkan la jooga, oo runtiina siiyey warbixin tafatiran oo dheeli tiran oo qoraal iyo afba ah oo ka turjumaysa baahida guud ee isbitaalku qabo. Waxaan ku faraxsannahay inay nagu helinayaan kormeerkan gudoomiyaha degmada Shaxda ahna duqa magaalada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, adeerkay Siciid Jaamac uu ka mid yahay, iyo xogayihii degmada, niman kaloo aqoon-yahano ah oo deegaanka ah. Doctor, warbixintaadna siisay waa qaadayna, meeshii lahayd baanu geenaynaa. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu hadda ka shaqaynayno in isbitaalka la dayactiro oo mas-uuliyaddaas dowladdu qaadato baahida dayaca isbitaalka ee warbixintaada ku jirtay, oo ah itemka koowaad oo hadda aan rabno inaanu xoogga saarno waxna ka qabanno. Marka wixii kaloo ku xiga oo ay u baahan tahay arrintii dhakhtarka, in isbitaalku yeesho dhakhtar kale oo dadka baahida caafimaad qaba ee looga adeego isbitaalkan caawiya, oo hadda loo sheegay ugu yaraan celcelis bishii inay 500 oo qof soo booqato isbitaalkan, oo ah dadka degmada degan, tuulooyinka ku hareersan ilaa iyo baadiyaha. Waa adeeg ballaaran runtii, dad aad u badanna la siinayo. Marka waxaa muhuraan ah in wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Puntland dhammaanteed ay si buuxda idin garab istaagaan. Ahmiyaddu waxa weeye, maanta waxaanu joognaa ceelkii degmada Shaxda oo runtii aanu u kuurgalnay, indheheena ku aragnay baahida biyo iyo ceelka degmada muddo u shaqaynayay, oo ahaa runtii markii horeba ceel uu ku deeqay nin ganacsada ah oo reer degmada Shaxda ah, Maxamuud Qolof, ilaahay xoolaha iyo caqligaba ha u barakeeyo, oo ceelkan dhowr iyo toban sano ka hor dhisay, laakiin hadda aad moodo inuu gebageba yahay biyihiisii. Ayaanu joogno community waan kala qayb qaadanay in dayactir lagu sameeyo, balse iminka waxaa rabaa inaan ku bishaareeyo, anigoo ku hadlaya afka wakaaladda biyaha ee Puntland, dadweynaha degmada Shaxda in ceelkii labaad ee magaalada u baahnayd ee haqabka biyaha, baahida biyaha loo qabo haqab tiri lahayd, in loo helay oo loo qodi doono ceelkaas. Shaxdaana si dhaqsiya ah hawshaas u furmi doonto, dadkii hawshaas fulinayeen ay mudhow degmada iman doonaan. Marka waa guul kaloo loo baahanya runtii, mataqaana Ilaahay lagu xamdiyo dadkan intaa leh oo degmada degan inay baahi biyo la'aani aysan wajihin mar kale. Waxaan rajaynayaa wixii kale oo degmadu u baahan tahay in si tartiib tartiiba aynu uga qayb qaadanno, inaynu waxna si isku tashiya u samaysano haddaynu nahay bulshada degmada Shaxda, dadka dalka jooga iyo kuwa qurba joogta, waxna wax dowladda iyo maamulka jiraba aynu la kaashanayno. Marka ceelku wuxuu ka mid yahay waxyaabaynu la kaashanay dowladdeena Puntland. Runtiina waxaan filayaa bardhow in hawshaasi fuli doonto soona afjarmi doonto.